Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay xiisada ka dhex taagan maayirka magaalada Hargeysa ee qaybo ka mid a bulshada ku nool magaalada caasimadda. Cismaan Cumar Dool ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdadii lagu gubay reerkii deegaanka ku ahaa galbeedka magaalada Hargeysa, isagoo oo soo bandhigay arrimaha ka dhalan kara falalka noocaasa. Cismaan Cumar Dool sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay sababi karaan go'aanka ay xukuumaddu doonayso inay ku rarto xarumaha ugu muhiimsan dowladda ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ku jiraan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale dhismayaasha labada aqal ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Cismaan Cumar Dool oo ahayd bal inuu ka warramo jawiga siyaasadeed ee haatan ka jira Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Cabdirasaaqow, bismillahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore sida iyo caadada waan salaamaya Hadhwanaag, bahda Hadhwanaag iyo dadka waraysigan dhegeysanaya inta af Soomaaliga in af Soomaaliga ku hadlaba waa af Soomaali waraysiguye. Adinkana waan idiin mahad celinaya sida dadka ugu faafisaan dhacdooyinka dhacaya, eventiska dadka ugu gudbisaan. Xaaladda dalka ka waran, su-aashaa marka las yidhaahdo, haddaan idhahdo xaaladda dalku way xun tahay ama way fiican tahay, macna samayn mayso. Anigoo og inaad garanayso markaad leedahay adigu xaaladda dalka ka waran, haddana dad badani waxay isweydiinayaan xaaladda dalku maxay tahay. Xaaladda dalku waxay tahay maxaa minus baa la galay mise plus baa la galay, ma dib baa loo noqday mise horaa loo socday? Waxa weeyaan iyadoo laga tix raacayo xilliyadii lasoo dhaafay, matalan arrimaha guduhu waa sidee, dadka dakhligooda waa sidee, arrimaha dabaddu waa sidee. Haddaba haddaan kuga horeeyo xagga arrimaha gudaha, dadkii doorashadii kadib miyay isku soo dhawaadeen ummadii dalka joogtay mise waa lasii kala fogeeyey? Jawaabtu waxa weeya waa lasii kala fogeeyey. Dadkii wax ma u kordheen marka incomekooda iyo dakhligooda iyo noloshooda la eegayo, mise hoos bay usii dhacday? Taasina waa hoos bay usii dhacday. Siyaasadii arrimaha guduhu egas Kulmiyihii hore, Kulmiye e Kulmiye duligani miyuu uga sii daray mise waxbuu kusoo kordhiyey? Taana wuu uga sii daray weyo. Siyaasadii arrimaha guduhuna way soo xidhantay. Siyaasadii arrimaha dabaddu, tii guduhuna waa anigaa kuu sheego, ummadii way sii kala fogaatay. Marka xaaladda dalku way xuntay weeyi.
Cismaan Cumar Dool, haatan xaalad baa ka dhex taagan maayirkii magaalada Hargeysa ee qaybo ka mid a in shacabka caasimadda ku nool. In shacabkaasi waxay sheegeen inaanay bixinaynin wax cashuura kadib markay waxqabad ka waayeen dowladdii hoose. Bal xiisadaasi ka dhex taagan maayirka iyo qaybo ka mid a dadweynihii Hargeysa sidee kula muuqataa?
Nasiib darooyinka dadka ku dhacay ayay ka mid yihiin golayaasha deegaanka ee dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan Hargeysana nasiib darro gaara ayaa ku habsatay. Waxa weeyaan cashuur waxaa loo qaadaa in dadka lagu soo celiyo, in magaalada wax laga qabto. Qofka magaalada ka maayarka ahi inay dadku mar walba isagoo goob taagan arkaan, isagoo xashiish guraya arkaan, isagoo dadka wax la qaybsanaya arkaan, oo dadka wax u qaybinaya, isagoo wixii uu ka qaaday waddo yar uga hagaajinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo. Arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Wixii aan la kari karaynin Ilaahay dadka kuma kalifo, laakiin wixii la kari karayay ayaa dadka laga hakraday. Waxa weeyaan waan ku raacsanay xaafadda geesiyaasha ee Axmed Dhagax ee weligeedba hidaha iyo dhaqanka u lahayd, Faarax Nuur ka soo jeeday, inay nin afka taaga tiraahdo diidnay iyo nin kibrey. Waan ku raacsanay inay cashuurta diidaan, dadka kalena ku dayda baan leeyahay. Waana inuu iscasilaa, u resignation dhiibaa mar hadduu ku fashilmay. Mana aha ninkii Hargeysa maayir ka noqon lahaa nin toddoba marfash habeenkii isu bedelay iyo maalintii 20 gaari daba yaacayaan, 100 qof u shaqaynayaan, oo qaadkiisa qura ay 30 qof ka shaqeeyaan iyo 50 qof iyo marfashyadiisu. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana nasiib darro dadka ku dhacday. Waxa weeyaan cashuurta dadka laga qaado uskaga way ka mayri karaysay. Waxa weya kasoo qaadin magaalada Hargeysa maalin walba lacag $30,000 oo cashuura lagu ururiyo. Markay qaar kamida xildhibaanadu ma wada xubaan karaan 25-kooduba, ila marka qof la doortaa unbuu talada la lumaa inta ugu sarreysaaye. Kasoo qaad 30,000 oo dollar in habeen walba meel la dhigo, boqolkii casho waa $3 milyan 100 dayskii. Laakiin haddii 30,000 habeenkii 20 la cuno oo kun way ku baxaan, isagoo quran 2,000 habeenkii way ku baxaan haddii la cuno, marfeeshyadiisa iyo madhabkiisa iyo nacamlayaashiisa iyo kaariyaashiisa iyo dilaalintiisa way cunaan 2,000, iyo gawaadhidiisa iyo inkaarihiisa uu wataa.
Waxay ahayd inuu mushahar u qaato, inuu maalina Axmed Dhagax xashiishka ka guro oo dadka ilaa isu soo baxa. Dadku waa gob hadday arkaan 25-kooda oo isdaba socda oo Axmed Dhagax xashiishka ka guraya oo Koodbuur ka guraya oo 26 Jun ka guraya, oo maalinba ay yidhaahdaan xaafad sidii Bilo Rafle Guuleed iskaa wuxu qabsaan wax ku dhisanaysaan, intuu ka iibinayaan iskuullada dhulkooda ay cunayaan, hadday yidhahdaan iskuullada dhista oo iyaguna kala shaqeeyaan, wax walbaa kordhilaa. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay joojiya cashuurta, ha bixinina. Kuwa albaabada furtana dhagax dhagax la dhacbaan leeyahay intay isu wada tagtaan oo isu organis garaysaan.
Booska maayirka marka ayaa u geli kara ree Axmed Dhagax haddii aad leedahay maayirka?
Maayirka Axmed Dhagax waxaan soo dhaweynayaa niman hadlay oo kamid yahay mujaahidiintii. Waxaanu oo reeri taageernay Mujaahid Cali Cabdi Cilmi Cali Curri inuu noqdo. Marka horeba kuma aadarin buuri Ali Fariidoor ee waxa geela aamaysan jiray ubaxa Daarood. Marka horeba inan yaroo casiir cabayo inuu maayar noqdo mahayna, raggii usoo dhintay ee dhiigga u shubay ayay ahayd inay maayara ka noqdaan oy ka taliyaan. Cali Cabdi Cilmi baa maayarka ah imaka laga bilaabo dhinac Hargeysa kamid ah. Dhinaca kalena waxaanu leenahay kusoo dhawaada, iyagaba waxba looma qabto dadka kale, magacuun baa raacaya iyo ninkani waa qoladiinun bay u dhimanayaane. Hadduu dhinaca wuxu qabto dhankana waxbuu qaban lahaa, dhinac walba uu dhacaa. Dabeed si dhinacaasi u ilaaliya ayuu wax yar ku sifsifaa oo yidhahdaan maayarkayagii baa lagala hadlay iyo inankayagii baa lala hadlay iyo dadka annagaa lala diidan yahay, si ay u yidhaahdaan ayuunbuu u badiyaa xaaraantaa uu cunaayo. Ee waxa weeyaan inay dhammaan isku raacaan inay cashuurta diidaan, maayarkaasna inuu golo deegaan magacawdo. Waxan waa local weeyaan, waa Hargeysaa laga hadlayaa. Anigu dalka in nin kale madaxweyne meel laba ka sheegta ma ogoli. In madaxweynaha waa gaar marka la diidaya isaga, waa in iyadoo si kale isaga waa in arrintiisa loo galaa, laakiin laba madaxweyne. Laakiin maayarnimada dadkanaa doortay, dadkan dadkii doortay qaar kale una keenaan. Reer waliba ama reer reerba waxa u doortaane, degmo waliba ha keento intaasoo nin oo xildhibaanaa. Cali Cabdi Cilmi Cali Uri Curri oo usoo dagaalamay oo usoo halgamay baana maayarkaa maanta laga bilaabo, isagaananu aqoonsanay haddaanu dhammaan qurba joogga nahay. Wixii weliba reer Hargeysa waa inay Cali Curri u aqoonsanaadaan inuu yahay maayarka Hargeysa.
Cismaan Cumar Dool, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo uguba oo ku cusub guud ahaan mujtamaca Somaliland. Waxaa la gubay reer hantidoodii iyo xoolahoodii dab la qabadsiiyey. Dhacdooyinka noocaasina bulshada inta badan caan kumay ahayn inay ka dhex dhacaan. Dhacdooyinka noocaasa, Cismaan Cumar Dool, maxaad umalaynaysaa in bulshada ay ku keeni karaan?
Waxa weeyaan horta de waa dilku criminalku wuu dhacaa, laakiin kan criminal ka duwan buu ahaa runtii. Anigoo jecel in Ilaahay qaboojiyo oo Ilaahay ka baryayo inuu qaboojiyo, criminal buu ahaa. Ay dawladduna inay deg deg ugu gurmato waynu ka hadli, laakiin dabku waa wax ku cusub ummadda in dab la sugaa reer dhan. Ta kale kasii criminalsanina waxa weeye ee iyaduna arrinta sii caabuqinaysa ee sii bukaanka kasii dhigtay waxa weeyaan arrintan ah iyagaa isgubay oo aan meel laba kasoo gelin. Waxaana leeyahay dadka caynkaa in raaligelin ka bixiya arrintaa. Qofna ma gubo arigiisa, ninna lexejecladiisa ma gubo isagoo lexejeclo kala doonaya, isagoo doonaya inuu wax kala helo nin wixiisa ma gubo. Waa wax incredible, impossible weeye. Marka aada iyo aad waa dhacda inoogu xun, waana dhaxdin naxdinna in la isgubo, waxaana kasii daran ba isagaa isgubay.
Dawladdu tallaabada dawladdu siday uga falcelisay falkaasi dad badan baa dhaliilaya, adiga si kula muuqata?
Waxay anigana ila muuqataa dadkaasaan ku raacsanayo. Dawladdu waa caadadeeda, ceebteeda ma aha Kulmiye iyo mishinkiisa in dadka laysu eego. Waa arrintay, waa siday ka yeeleen un Ceel Afweyn oo kale. Ilaahayna gagama dhigee, wagabay iska noqon doontaa haddii sidan ay kusii socotee. Waa siday Ceel Afweyn ka yeeleenoo inay u aamusaan dadka. Waxa weeyaan dad ay mas-uul ka yihiin. Waxay ahayd inuu madaxweynuhu tago meesha dad ku gubteen. Waxa weeyaan magaalo yaroo daad halkan jabiyey baa dawladdii oo dham isugu tagtay, dad daad kusoo fatahay, waaba dad isgubay. In kuwa wax gubayna la yidhaahdo caqli ma lihidin, kuwa la gubayna la yidhaha raalli ahaadoo dulqaata wixii laga gubay loo magdhabo, arrintana la qaboojiyo. Dawladdu tagtay ila dalka dawlad baa ka jirtay ayay ahayd, laakiin waa sidii ay tidhi Caarana u eegtay arrintiisay u yaraysatay, sidii ay Ceel Afweyn u yaraysatay ayuunbay ee arrimaha dalkaba loo yaraysanayo een dadkaba dhaga loo lahayn.
Cismaan Cumar Dool, dhawaanahan waxaa soo baxaya warar sheegaya inay xukuumaddu damacsan tahay inay rarto qeybo kamid ah in hay-adaha dawladdu xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, goobaha ay haatan ka taagan yihiin. In Meelahaas waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo la sheegaya in la damacsan yahay in loo raro deegaanka Xaraf oo ah halka uu kasoo jeeday madaxweynaha Somaliland ee waktigan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go-aankaa ay dowladda horta madaxtooyada ku rareysaa sidee kula muuqata?
Waxay ila muuqataa both sides, laba dhinac bay labadaba both sides bay qalad ka tahay. Waxa weeyaan waa marka hore ee horta dee looma baahno, dhaqaalaa ku baxaya, lacagta ku baxaysana wax kalaa u baahan, cid kale ayaa u baahan, wax kale biyaa loogu baahan yahay lacagta ku baxaysa, waxaa loogu baahan yahay waddo yaroo dadku maraan, waxaa loogu baahan yahay in traafiga sharci loogu sameeyo oo signskan baabuurtan maalin walba dhacaysa 15-ka qof ay ku dhimanayaan ama ay ku dhaawacmayaan in lagu kala xadeeyo. Meelahaasoo kalea dhaqaalaha u baahan in bulshada lagu daryeelo. Laakiin madaxtooye tan kasii qurux badan baan dhisayaa iyo guurtida guri kale loo dhisayaa, gebigoodu guriga guurtida ayay dowladda dhan ee Norway aad maqashay ee adduunka Ilaahay ugu qanisani, waxaan bini aadamku ay qaninimada ku sheegaan Ilaahay baa qaniyehe, guri qura halkanay wada degan tahay, wasaaradaheedu way iska soo wada hor jeedaan, meel yaro quray wada degan yihiin oo suuqan kamido haddaan imanka lugeeyo 10 minidii jirta. Waxa weeyaan markaa lacag baa ku baxaysa. Ta kale, mar haddii dee degaamada la garanayo wuxuuna ay qabyaaladba asalkeedu ay tahay asalkeedaba, waxa weeyaan arrinta waxay u muuqanaysaa in dowlad guriga madaxtooyadu Afrikaanka meesha madaxtooyadu waa dalkii dhammaa iyo gurigaasi waa isugu dheeli tiran yihiin, waayo inta badan qofkaasunbay awooduna ku ururtaa, gurigaasun baana lagu yaaca taladu ku ururtaa. Marka gurigaa haddii halkaa la geeyo waxay noqonaysaa in dadkii marka hore bay cabanayeen ay sii cawdaan. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa in deegaan gaara lagu nuusuujiyo, suuq buu la imanayaayo, madaxnimuu la imanayaayo, cid gaaroo boqortooyu iska noqonayaa meel laga leeyahay. Marka waxaan ku talinayaa in dawladdu arrintaa ay ka joogto oo aanay ku dhaqaaqin si aanay dadku usii kala fogaanin.
Sidoo kale Cismaan Cumar Dool, wararka soo baxaya waxaa kamid ah in hay'adaha dowladda ee ugu waaweyn ee haatan dhismayaashooda ku yaalaan magaalada Hargeysa, sida golaha wakiilada, golaha guurtida, madaxtooyada, in loo qaybinayo dadka deegaanka ku ah Hargeysa xaafadahay kala degdegan yihiin. In arrintaas waxa ay dadka siyaasadda inta badan falanqeeyaa sheegayaan inay saameyn ku yeelanayso goboladiina, oo goboladii Somaliland ay leeyihiin dowladnimadii ma Hargeysa ku ururtay. Arrintaasi Somalilandnimada dhaawac inta leg bay u keenaysaa?
Waxa weeyaan dowladnimadu maamul daadaji wax la yidhahdaa jiro, in maamulka la daadajiyo, degmo weliba ay awoodeeda yeelato. Waad ogtay maanta hadday labada maayiree Balidhiigisa, haddii Balidhiig maayarkii ku-xigeenku ay murmaan, inay Hargeysa lagu soo cararayo. Waad ogtay arrintooda ilaa Hargeysa laga dhameeyo oo gurigaa madaxtooyada laga dhameeyo aanay Balidhiig dhamaysan karaynin, oonay awood u lahayn Balidhiig inay ku dhamaysato ama Balligubadle ku dhamaysto ama ay haddii Ilahay mayo Ceelafweyn ku dhamaysato ama ay Oo ku dhamaysato ama ay Ceerigaabo ku dhamaysato. Waad ogtahay waxyaalahaasina waa waxyaalaha dictatornimada keena, waa waxyaalaha keena in dadku noqdo dad liita oo baaba'san. Waa in maamul waliba meeshiisa uu ka shaqeeyo isagoo ay jirto transparency, isagoo ay jirto xisaabtan lala xisaabtamayo. Cidda la xisaabtamaysaana waa inaanay guriga madaxtooyaduna ahaanin. Marka waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanku waxa la yidhi waa aabahoo madaxtooyadu, waa aabahooda. Waxan madaxtooyadu hadday hagaagtoy noqoto madaxtooye dadka u shaqaysa oo dadka la hadasha oo dadka bartooda ugu tagta, oo madaxweynuhu guriga ka baxo, aamusnaanta joojiyo, corruptionkii uu joojiya la yidhaho waynu ku olaanayna, waynu ku raacsannahay. Laakiin corruptionkii hadduu joojiyey, xaggee lacagtii corruptionkii la joojiyey qabanaysaa? Waa inuu dadkii ku celiyo weeyaan, isagu tago. Waa inaanu wasiir reer hebel iyo wasiir reer hebela la isticmaalin. Waa inaan Ceerigaabo loo dirin nin Muuse Ismaaciil oo odhan dadka Ceerigaabo la soo hadal. Waa inuu isagu tago, waa inuu ka saaro wixii Siyaad Barre adeegsan jiray, lahaa dirashada dhufaanada shaxda dalabta lowlaban waa laygu dagayaa u lahaa xadhi qoobladuula hadda lay dabcinayaa. Waxa weeyaan waa inaan odhan reerkii anaa reerkayga la soo hadlaya ama hebelow reerkii la soo hadal, isagoonay ku badnayn arrintaasi. Madaxweynuhu waa inuu tuulo walba tago, waa inuu tuulo walba la seexdo, waa inuu duruufta ogolaado, isagoon 100 gaari oo tignika wadan dadka ammaankiisa ilaalinaya. Dhaqan uma lihin inaynu madaxda dillo, dhaqan dadkuma laha inay madaxda ku qarxaan. Isagoo is ilaalinaya meelaha xaasaasigaana boorigaadadiisa qura ay ku filan yihiin, waa inuu magaalo walba seexdo, waa inuu cid walba yidhaahdo waxaan idiin hayo daacad baan idinku qaybinaya, anigu Ilaahay ma iyo waxba idinma gaadhsiin karayo, roobkaan dhulka wada gaadhin. Waana inaan deegaan qura la barin dowladnimada la noolaynin. For example, Gabiley imaka Gabiley waa magaalo waxa weeyaan dad xadaariyiin degayno, beeraley oo ilbixi. Markay tiraa iskuul baanu dhisanaynaa, waa inaanay wasiiradoo dhan ku yaacin iyada. Waa in magaalooyinkana kalena la baro oo dhulka kale dowladnimada la baro oo loo tago halka lagaga yaacayo Gabiiley oo iskuul yar dhisanaysa. Way ku mahadsantay Gabiiley inay wax qabsato, laakiin waa in kuwa kale loo taga ee aan iyagu imika dowladnimadaba la haysan. Waa in dowladnimada lasoo baro. Dowladiisaba waxaan odhan lahaa Cerigaabo deg hadduu yeelayo. Waxaan odhan lahaa gurigiisa imika madaxtooyadii baran buu ka samaysanayaa baan maqlayaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas, madaxtooyadiisii labaad. Waa inuu madaxtooye labaad dalka ku yeesho, waa inuu dadka u tago, waa inuu duruuftooda la qaybsado, waa inaanu noqonin ninle waa layga gardareeyo, waaba ogaan baaba baad baa layga doonayaa. Siduu xoolo uu Biixi Cabdi xoolo uga dhintay uu hayo, waa inaanu odhan dadku baad bay rabaan. Biixi Cabdi wixii uga dhintay wuu garanayaa, wixii uu isagu shaqaystayna wuu garanaya. Waxa kale ummadaa leh, waa inuu waxaa ummadda u celiyo, waa inuu ula tago.
Cismaan, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, inta badan waxaa tahay siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani oo aada u dhaliila xukuumadda, islamarkaana si adag ula hadla. Warar aanu helayna waxay sheegayaan in xukuumaddu ay aada kaaga cabanayso. Cabashada ay dowladdu kaa qabto maanta maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan kaga jawaabayaa cabashadaasi waa midaan sal iyo raatoona lahayn. Aniga dhaliishaydu waxa weeyaan waa mid tamooti, waa mid aan tamooti ahayn, mid dubaaxa. Oo dubaaxda macnaheedu waxa weeyaan waa waxa la toosiyo. Markaad doonaysa in wax la toosiyana, waa inaad waxa qaldan u sheegto. Inay iga cawdaanba may ahayn, waxaanay ahayd inay igu maslaxaan inaan la shaqeeyo, inkastoonan ka yeeleen oona macnaheedu ahayn marka le kamaan yeeleen maaha Muuse Biixiya madaxweyne aho maan yeeleen. Macnaheedu waxa weeyaan anugu kuwan la shaqeynayo ugu horreeya baan isqabsan layn, waayo waxaanan ogolayn beenta iyo corruptionka ayaanan ogolayn oo aan kasoo horjeedo oon necebahay in qofka laydhaa $100 baad mushaahar u qaadanaysaa oo maalintii uu cuno $500 oo halkaa signaal uu ka baxo xaaraani, si xaaraana loo wada ceesho. Marka way ku qaldan yihiin inay yidhaahdaan waan cabashadooda waa mid aan sal iyo raatoon lahayn. De ilaahayna marka aanu waafajinayn, waxaa la yidhi markaanu ilahay weynahay ku waafajinayn wadada toosan waad ka weecanadto wadiiqaad martaa wadkaa yaal. Markuu doonayo qofku inaanu weligii ilaahay hadaynin eanu saxmin, shaydaankunbaa ku dira xitaa qofka lexjeclada ka leh. Marka anigu waxaan leeyahay, war ummaddu way soo martay talisyo dhegala, way soo martay cid u kaleexata, way diiday, way ka dagaalantay, sixir bay ku bixisay. War dadka madaxweynuhu ha noqdo nin dadka ogol oo dadka u taga. Sidaan sheegayay baan ku celinayaa, taasi dhaliil ma aha. Maalinba magaalaha u hoydo. Marka aniga bilaash bay iga cabanayaan. Waxaana weeyaan isagu de malaa isma soo gaadhne. Kuwan la leeyahay been bay u sheegayaan oo waxay odhanayaan hebello waa sidaa, hebello waa sidaasee laleeyahay. Dadkay ku diraan yar yar ee iyaguna habaarka qabay imanka meesha uu dhiibdhiibay ee imtixaanka ahee indhaha Facebook ku daalay. War indhaha yaanu Facebook idinku daalin baan leeyahay, iyo meelaha dadka wax dhaliilaya ka hadlayaan unin yar ka dhegaysta, oo markay dadku dhaliisha sheegaanna ku dhaqaaqa, dhaliishiina saxdaan. Wixii hagaajiseenna ilaahayna wuu idin arkaya, ummaduna waa idin arkay.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waa anigu Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaan bahal wadanida Hadhwanaag News oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo.